Horta qudaarta dibadda laga keenayo, dadka markay ganacsato yihiin, ganacsato sideedaba interest waaye.
Haye.
Meeshii shilin ugu jiray aadaa.
Waa inta daneynaya.
Macnaha ma fiirinayso ee wadanka wax ka soo go'ay iyo dibadda waxay ka keentay. Eeda waxaan waa gadaya, lacag ay ka raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa markii ay qudaarta u baahatay oo customerkeeda u taagan yahay ee midda beerta la waayey oo ama biyo qaadeen ama jid la soo marsiiye la waayey ama caqabado kale ku imaadeen, customerkan waa u taagan yahay.
Waay.
Ayaga marka waxay fiirinayaan meel oo customerkoodiina ay wax ka siin karaan, lacagna ay ka heli karaan. Qudaarta dibadda laga keenayan raqiis waaye. Laakiin taas hadda markii wasiir waa maareeya wasaaradda uu imaaday, wuxuu sameeyey greenhouse-yada dalka wuxuu ku sameeyey dhiirigelin iyo kobcin. Waa soo bateen hadda.
Waay.
Marka qajaarkaa lagu beeraa, barbaroonigaa lagu beeraa, yaanyadaa lagu beeraa. Waxaa laga maarmi doonaa marka in dibadda qudaar laga keeno, sababtoo ah ninka supermarket jooga oo marka hore ku doodayay, aniga markaan qudaar u baahdo macnaha ma heli kari, waxaan u baahanahay qudaar joogto ah meesha ka baxee, sababtoo ah intaasoo greenhouse hadda magaalada dhexdeeda, Xamar dhexdeeda ku taalo.
Dadka suuqii. Waay. Baradhada xataa dalalka dariska naga soo geli jirtay haatan.
Ha, macnaha magaalada dhexdeeda hadda greenhouse tiro badan ku yaalaan oo weliba daafaha magaalada ee Afgooye ka soko, Balcad ka soko, waxa greenhouse ka daadsan ma la malayn karo. Marka qudaartaas ka soo baxaysa oo nadiifka markii ay helaan supermarket, marka wax dibadda laga keeno maba loo baahanayo.
Waay.
Waxa dibadda laga keenayo marka waa laga maarmi karaa, laakiin waa inuu wadanka wax soo saarkiisa uu kor aado, qiimahana ay isla mid noqdaan. Qofka Soomaaligana wax kastoo qudaar uu u baahan yahay uu heli karo. Dadaalkeeda waa ku jirnaa. Annaga laftarkeena greenhouse-ada qeybaan ka nahay, gabdho arday ah oo hadda le jaamacad ka baxay oo rabo macnaha inay wax soo saarka dalkana kordhiyaan, practicalna qaataana u sameynay inay marka soo saaraan oo ayaga laftirkooda ay qayb ka noqdaan wax soo saarka dalka si oo isku filaasho u gaaro, laga maarmo in wax dibadda laga keeno.
Oo la hormariyo, laga maarmo in
Annaga laftirkeena qeybaan ka nahay, waana ka shaqeynaynaa.
Waxyaabaha qaar maxay ku suura geli karaan in khudaarta oo aan dalkeena awal qaarkood ka bixi jirin in looga maarmo tii dibadda ka imaan jirtayoo dalka haatan lagu beermo, dadkaan aqoon u lahayn awal oo haddaa la bartay qaabka loo beero looga faa'iideysto, mase waa wax dhulkeena wax ka bedelay shalay?
Maya, dhulkeena ilaa waa waxba iskama bedelin, laakiin adiga markaa wadamanka kaleentooda adiga dariskaaga qaabka wax u beertaan aad soo aragtid, adigana waa isku daya inaad beerto. Greenhouse waa nagu cusub yihiin, horena umaanan aqoon. Sax waa, anaga waxaa iskaga beeri jirnay sidii marka hore aan u barano awowayaasheen iyo abkeena u beeri jireen. Hadda laakiinse ha hadda laakiin sida dadka qaar waxay isku dayayaan xataa qudaar aan wadankeena laga helin inay had ku tijaabiyaan, bal ma ka bixi kartaa.
Moos iyo cambe iyo qare iyo bisaa laga
Marka waxyaabo badan oo la tijaabiyaa jiro oo wadanka ka bixi karaan oon hore u jirin, iyo waxyaabo caqabad noqday oo aan bixaynin oo cayayaankuna ku badan yahay. Hadda anaga cudurka aad uu noogu yaryahay wadankeena, laakiin cayayaankaa nagu badan.
Waay.
Adduunka kale meelaha qaar cudurkaa zaa'id ku ah, cayayaan badan ma jiro. Qabowgaan keenaysaa hadda aniga isdhahay, maadaama anaga cimiladeena ay kuleel ku jiro, kulushahay.
Kulushahay.
Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta, baradhadoo kale oo Soomaaliya waa lagu tijaabiye, waa ka baxee. Maca daalika haddana qabow zaa'id ay u baahan tahay. Tufaaxoo kale wadankeena waa ka baxaa, haddana qabow zaa'id u baahan yahay.
Waan la tijaabiyey.
Waa la tijaabiyey, haa.
Waay.
Qamadiga waa la tijaabiyey, asagana waa baxaa.
Waay.
Soomaaliya marka caradeeda wax aysan ku fiicnayn oon ka bixaynba ma lahan, laakiin ayadaan is aqoonba inay wax dibadda ka imaada ee barato waqtigayba u baahan tahe. Ayada wax u baxo aan is aqooninba, oo dalagyada qaarkood oo wadanka ka baxa markii aa Soomaaliya gudaheeda geyso kula yaabaya, ku dhahay: "Intee laga keena? Waxaan weligay maba arkin, wadanka mau ka baxay?
Waay.
Kan maa wadankeena ka baxo?"
Waay.
ku dhahay oo la yaabaya wadankeena ka baxaa.
Waay.
Marka horta inaan annaga waxeena intaan barano aan ka faa'iidaysano, kadib waxaa u tilaabi karnaa inaan wax dad kale ka haystaan aan keensano, say aan ila tahay.
Ka faa'iideysano. Waaya. Waaya, gudoomiye Faadumo Farxani, waxaa jira dhulku inta badan carimadooda ah ayaa beeraha iyo wax soo saarka dalka lagu yaqaanay. Dadkii waxaa la arkayaa hadda ganacsato maalgelinaysa dhulka carracadka ahaa oo tijaabooyin ka gudbay oo beero waaweyn maanta ku leh. Maxay ku timid?
Weligeed waa ka bixi jireen. Fiiri, Soomaaliya meel wax lagu beero oon wax ka bixaynin ma lahan. Dhulka carracadka digirta hadda maaragtay oo digir cadayda annaga aan u naqaan intay ka baxdaa? Carrimadoo ma weligeed aragta?
Haye.
Carra caday ka baxdaa.
Waay.
Kasoo bilow dhulkan Xara Dheer, ka soo bilow ilaa iyo Ceel Dheer, ilaa iyo Rundurgoday ka baxdaa digirta cadaanka.
Waay. Waay.
Gaduuda sidoo kale waxay ka baxdaa dhul oo aan carra madow ahayn.
Waay.
Afarta tuuley ka baxdaa ilaa iyo Xara Dheer waa ka baxdaa gaduuda laftirkeeda.
Waay.
Haddii inta la aadana koonfurta way ka baxdaa, Baydhabay ka baxdaa. Baydhaba carra madow ma aha.
Waay.
Marka carra madowga inta ka baxdoo kaleentood ah carra cadka iyo carra gaduudkana ka baxda. Hadda lowska oo kale carra gaduud looba ka baxaaba, carra bacaad zaa'id u baahan yahay, sababtoo wax kasta ma arkin oo dhulka gelaayo waa inay bacaad helaan.
Waay. Dhul ogolo rabaa. Waay.
Maxogoo kale Cara cadka uu ku fiican yahay, looskoo kale waa ku fiican yahay. Waxaasna waxaa keenaya dhulka ay hore u galayaan, carra bacaadkaasi ka baxaan. Carrada cadna hadda sisintoo kale, sisin waxaa jirta loo sisin madow oo madow ahoo mudaawo ahaan loo isticmaalo Soomaaliya hadda oon dad badan soo saarin. Sisinta deexda ka baxda midda kalentooda oo carra madowda ka baxda way ka qaalisan tahay. Kiilo sisin oo $1 suuqa ka joogta, markaas sisin madow deex ka baxda u baahatid oo sisin deexadan raba aad dhahdid, $2 waay. Wayna ka caafimaad badan tahay xataa oo carra madowda way ka caafimaad badan tahay. Marka Soomaaliya dadka qaraha laftirkiisa ma arkin hadda carra madowga mid ka baxa, mid dibadda loo kaga keena, laakiin qaraha annaga aan asalka u leenahay oo Soomaalida qara dameerka u taqaano waa qaraha ugu caafimaadka badan.
Qarihii kala nooca kala
Dhulka oo ka baxana waa carra cadka iyo carra gaduudka. Digirta oo ka hoos baxaa, keligiisaa la beeraa, waa baxaa, nafaqo waaye, keliyuhu u fiican yahay. Dadkan keliyaha laga bedela dhahayo 5 bir qofka la siiyo maba u baahna in keliya laga bedelo.
Marka aadaan
Marka waxyaabo badan oo wadankeena looga faa'iideysan karaa. Keliya waxaa ka maqnayd xilligii hore annaga dhulka asagoo iska weyn oo meesha noogu yaalaaba, dadka goofkaas dhanaa qofka u oodan wax yariisa ka tabcanaya intay isleedahay cambuulada ilmaha aad ka siisa lahayd iyo labadada neef ay ku maalinay, inta kale cid ka faa'iideysanaysa mala, isagoo bannaan xagga isaga yaalaan. Dhulka haddii laga faa'iideysto, marka carra cadka iyo carra madowga iyo carra gaduudka iyo carra boorka, haddii carrada Soomaaliya hadda la xisaabiyo inta nuucay tahay, dadka carra madow le ku dhahaa iyo carra cad, 14 nuuc waa ka badan tahay oo carra le ah, oo madow ah, oo gaduud ah, oo cadaan ah, oo baroon ah. Carra xataa waxaa jirta la dhahaa carra doy
Oo ka duwan kuwa.
oo laga faa'iideysan karo, weliba ka dhal badan carrada kaleentood oo sisinta ay aad uga baxdo. Marka wax kasta waa laga faa'iideysan karaa, aqoontiina waa leenahay, laakiin waxaa naga maqan isku xirnaantaa naga maqan. Soomaalida waxay jecel yihiin inay qof qof u noolaadaan.